أكبر، الحمد لله رب العالمين، الله أكبر.
Wasiirada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Arrimaha Gudaha, Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Batroolka, Amniga, Ergeyga Xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo wakiilada Soomaaliya ugu qaabilsan Midowga Yurub, Hay'adda Qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyo IOM ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyay in ka badan 164 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaa oo laga soo daayay xabsiyada magafaha ee dalka Liibiya. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa iyaga oo farxadi ay ka muuqato ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle, iyagoo dareenkooda durbadiiba la wadaagay warbaahinta qaranka.
Ka salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta sharafta halkan isugu timi, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa hay-adda IOM iyo madaxda IOM, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana aad baan u salaamayaa. Runtii waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan Liibiya ku soo arkay. Alxamdulilah, maadaama haddaan waddankayga hooyo joogno, maanta wax naga maqan ma jiro. Runtii dhibaatooyin badan waanu soo aragnay, laakiin iminka wakhtigan aan ku jirno aad baan u fiicannahay. Waddankaygii baan joognaa. Insha Allah waddankayga waxyaaba badan baan ka qabsan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Horta Ilaahay baa mahad iskale maanta i keenay dhulkaygii hooye oon ka maqnaa 2 sanno iyo 6 bilood, oon markaan ka tegayeyna uga tegey si kibira, maantana ay igu soo dhoweeyeen madaxdii qaranka, hay-adaha xafiiska madaxtooyada, wasiirada kala duwan, dhammaan hay-adda IOM, dhammaan hay-adda UCR, oo hay-adda IOM aad ay igu gacan qabatay Liibiya, hay-addaasoo iga soo dhex saartay anigoo laba gebi dhexdood ku jira. Hay-adda IOM aad iyo aad baan ugu mahadsan. Waa hay-adda keliyata ee igu soo qabatay anigoo ku ilkabeelay Liibiya, 22,000 oo dollarna layga shubtay, $22,000. Haddana 2 sano iyo 6 bilood ciqaabun laygu waday. Halkaasoo u mahad celinaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan wasiiradii gacansiinta naga yeeshay maanta na soo dhoweeyey.
Xafiiska ergeyga arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay IOM iyo UNHCR ayaa ku guuleystay in 109 dhalinyaro Soomaaliyeed laga soo celiyo xabsiyada magafaha ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, halka 55 lagu celiyey magaalada Hargeysa. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha, Danjire Maryan Yaasiin, oo ka hadashay soo dhoweynta ayaa xaaladda dhalinyaradan ku tilmaamtay mid aada u liidatay, islamarkaana ay ku guuleysteen in.